Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhiga ka jaray suuq ganacsi oo laga hirgeliyey bartamaha magaalada Burco. Suuqan cusub oo lagu magacaabo Daarasalaam ayaa waxaa maalgeliyey ganacsato muwaadiniina. Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo guddoomiyaha ganacsatada suuqan hirgelisay ayaa madaxweynaha Somaliland warbixin siiyey.
Ee dadka shicibka ah ee muwaadiniinta ay maalgashadeen ee uu bixiyey madaxweynihii mudane ka horeeyey, Madaxweyne Siilaanyo. Sidaas ayaanu muddo kula shaqaynaynay, hawl badan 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 badanayna oo naga gaadhay, oo de waxay ahaayeen dhul dee 30kii sannadood ugu dambeeyey, dhowr iyo 20kii sannadood ugu dambeeyey dadweyne iska qaateen oo la deganaabeen. Hawl baa naga gaadhay, laakiin aakhritaankii saddexdii mool oo lagu guulaysanayna maanta shaqaynayaan oo ay yihiin moolasha Afrika ugu quruxda badan.
Waxaa inoo dhammaaday oo inoo soo gebagaboobay dhismihii moolka Daarasalaam Mall Burco oo soconayay muddo 3 sano iyo badh meelahaas ah. Waxaanuu mahad celinaynaa dhammaan dadkii hirgeliyey, ka qayb qaatay, fuduudeeyey. Waxaan kale u mahad celinaynaa ganacsadayaashii ku dhiiraday inay u dhisaan suuqa weyn ee intaa leeg oo soo kordhinaya shaqa abuur, bilicsami iyo u soo kordhinaya iyo faa'iidaba. Ilaahay ha u barakeeyo 55-ka nin ee ganacsadaha ee ku fekeray inay magaaladoodii ka dhisaan oo u quudhaan dhismo aad iyo aad u soo jiita. Waxaanan u malaynayaa inuu noqon doono dhismihii ugu weynaa ee ka dhisan Somaliland oo dhan. Wuxuu ku fadhiyaa bed leeg 100 mitir oo isku wareega ayuu ku fadhiyaa. Waxaa ka ganacsan kara oo mar qura ka wada adeegan kara dad ku dhow 1000 qof halkii mar soo geli kara, adeegyadeeda kala duwanna iyo fududayntiina ay u wada diyaar tahay. Marka intii hirgelisay aad baan ugu mahad celinaynaa, oo kow ka yahay dawladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo hirgeliyey, noo fududeeyey. Waxaannu kale aad ugu mahad celinaynaa wasiirkii eges, Wasiir Cali Xasan Maxamed, oo ahaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee wakhtigii dawladdaas. Waxaannu kale aad ugu mahad celinaynaa golaha deegaanka uu hoggaaminayo. Waxaannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda dhismaha ee Najax Construction Company oo duruufo badan oo suuqaas nala soo maray intay dhiska waday u adkaysatay.
Waxaannu kaloo u mahad celinaynaa dawladdii hirgelisay mashruucan oo ahayd dawladdii hore ee dawladdii Silaanyo iyo wasiirradii uu ugu mudan yahay Wasiir Cali Mareexaan. Wasiir Cali Mareexaan baannu aad iyo aad u mahad celinaynaa. Maamulka deegaanka ee degmada Burco oo u horreeya Maayir Maxamed Muraad ayaannu iyagana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo nagala qayb qaatay dhismaha kan.
Annagoo ah shirkadda Najax Construction magaalada Burco, waxaan wareejinaynaa mashruucan oo runtii ah mashruuc aad u weyn oo ah moolka Daarasalaam Burco. Moolkan runtii wuxuu ka kooban yahay 55 meheradood oo leh saddex koridhar oo waaweyn oo dusha iyo hoostaba marmar ay tahay.
Gebagabadii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ganacsatada suuqan hirgelisay ugu hambaliyeeyey suuqan casriga ay ku soo kordhiyeen magaalada Burco.
Ugu hambalyeynaya ganacsatada maalgelisay. Waxaa kaloo bogaadinaya dowladda hoose iyo howlaha ee dadaal badan uu hirgalo nolosha ay dowladda hoose qaybta ka tahay iyo qarankaba. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu noqdo mid kale oo bulshadana wax tara, intii maalgelisana qaranka.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhiga ka jaray suuq ganacsi oo laga hirgeliyey bartamaha magaalada Burco. Suuqan cusub oo lagu magacaabo Daarasalaam ayaa waxaa maalgeliyey ganacsato muwaadiniina. Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo guddoomiyaha ganacsatada suuqan hirgelisay ayaa madaxweynaha Somaliland warbixin siiyey.
Ee dadka shicibka ah ee muwaadiniinta ay maalgashadeen ee uu bixiyey madaxweynihii mudane ka horeeyey, Madaxweyne Siilaanyo. Sidaas ayaanu muddo kula shaqaynaynay, hawl badan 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 badanayna oo naga gaadhay, oo de waxay ahaayeen dhul dee 30kii sannadood ugu dambeeyey, dhowr iyo 20kii sannadood ugu dambeeyey dadweyne iska qaateen oo la deganaabeen. Hawl baa naga gaadhay, laakiin aakhritaankii saddexdii mool oo lagu guulaysanayna maanta shaqaynayaan oo ay yihiin moolasha Afrika ugu quruxda badan.
Waxaa inoo dhammaaday oo inoo soo gebagaboobay dhismihii moolka Daarasalaam Mall Burco oo soconayay muddo 3 sano iyo badh meelahaas ah. Waxaannu u mahad celinaynaa dhammaan dadkii hirgeliyey, ka qayb qaatay, fuduudeeyey. Waxaan kale u mahad celinaynaa ganacsadayaashii ku dhiiraday inay u dhisaan suuqa weyn ee intaa leeg oo soo kordhinaya shaqa abuur, bilicsami iyo u soo kordhinaya iyo faa'iidaba. Ilaahay ha u barakeeyo 55-ka nin ee ganacsadaha ee ku fekeray inay magaaladoodii ka dhisaan oo u quudhaan dhismo aad iyo aad u soo jiita. Waxaanan u malaynayaa inuu noqon doono dhismihii ugu weynaa ee ka dhisan Somaliland oo dhan. Wuxuu ku fadhiyaa bed leeg 100 mitir oo isku wareega ayuu ku fadhiyaa. Waxaa ka ganacsan kara oo mar qura ka wada adeegan kara dad ku dhow 1000 qof halkii mar soo geli kara, adeegyadeeda kala duwanna iyo fududayntiina ay u wada diyaar tahay. Marka intii hirgelisay aad baan ugu mahad celinaynaa, oo kow ka yahay dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo hirgeliyey, noo fududeeyey. Waxaannu kale aad ugu mahad celinaynaa wasiirkii eges, Wasiir Cali Xasan Maxamed, oo ahaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee wakhtigii dowladdaas. Waxaannu kale aad ugu mahad celinaynaa golaha deegaanka uu hogaaminayo. Waxaannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda dhismaha ee Najax Construction Company oo duruufo badan oo suuqaas nala soo maray intay dhiska waday u adkaysatay.
Waxaannu kaloo u mahad celinaynaa dowladdii hirgelisay mashruucan oo ahayd dowladdii hore ee dowladdii Silaayo iyo wasiiradii uu ugu mudan yahay Wasiir Cali Mareexaan. Wasiir Cali Mareexaan baanu aad iyo aad u mahad celinaynaa. Maamulka deegaanka ee degmada Burco oo u horreeya Maayir Maxamed Muraad ayaannu iyagana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo nagala qayb qaatay dhismaha kan.
Annagoo ah shirkadda Najax Construction magaalada Burco, waxaan wareejinaynaa mashruucan oo runtii ah mashruuc aad u weyn oo ah moolka Daarasalaam Burco. Moolkan runtii wuxuu ka kooban yahay 55 meheradood oo leh saddex koridhar oo waaweyn oo dusha iyo hoostaba marmar ay tahay.
Gebagabadii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ganacsatada suuqan hirgelisay ugu hambaliyeeyey suuqan casriga ay ku soo kordhiyeen magaalada Burco.
Ugu hambalyeynaya ganacsatada maalgelisay. Waxaan kaloo bogaadinayaa dowladda hoose iyo howlaha ee dadaal badan